Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo go'aamo hor leh ka soo saaray dagaalka ka dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan jidda dagaalka. Halgamaa Cali Maratayn oo ku tilmaamay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa inay yihiin fuleeyaal ku dhiiran waayey inay dagaal toosa la galaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, taasi beddelkeeda ay dabada la galeen godka Gooja Cadde oo habeen iyo maalinba ay ku dhuumaalaysanayaan. Halgamaagani oo fasiraad ka bixiyey fashilka ku yimid maamulka Muuse Biixi iyo guusha halganka SSC Khaatumo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada iyo mucaarad xooggan oo beeshiisa u badan oo uu kala kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka isbeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo arrimaha doorashada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in ciidanka maamulka Somaliland ay yihiin kuwo fuleeyaal ah oo go'aansaday in aysan dagaal toos ah la soo gelin ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, balse dhufays ku jiro 5-tii bilood ee ugu dambeysay kadib markii laga saaray magaalada Laasacaanood oo gudaha ay u galeen godka Gooja Cadde. Halgamaa Cali Maratayn oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay yihiin geesiyaal u diyaarsan xoraynta dhulkooda, balse waxa uu sheegay in Somaliland ay ka taliyaan fuleeyaal uu ugu horreeyo Muuse Biixi, sidoo kalena ay dabada la galeen godka Gooja Cadde oo habeen iyo maalinba ay ku jiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Somaliland ay kala hogaaminayaan Fuley, Bakhayl iyo weliba Beenawaas. Fuleyga ayuu ku tilmaamay inuu yahay Muuse Biixi, Bakhaylkuna uu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan, halka Beenawaaskana uu ku tilmaamay inuu yahay Maxamed Kaahin. Halgamaagani ayaa sheegay in ciidamada xaqudirirka iyo dadka reer SSC Khaatumo ay ka filayeen maamulka Somaliland in caqliga uu u soo noqdo, maadaama caqli aysan lahayn oo go'aankooda uu yahay in dad kale dhulkooda ay kula dagaalamaan. Balse waxa uu sheegay in haatan haddii ay moodeen godka Gooja Cadde inaan gudaha loo geli karin, ilaa Oogna aysan tegi karin, ciidamada xaqudirirka ay ogaadaan in ciidamada SSC Khaatumo in siiriga uu u afuufan yahay. Waxaana uu yidhi: haddii aad moodeen Gooja Cadde inaan u daadan weynay, haddii aad moodeen Oog inaanan tegi weynay, siiriga waa uu noo afuufan yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay yihiin dad fuleeyiin ah oo god gudaha u galay. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka dalbaday in haddii uu yahay nin ishubo ciidamadiisa uu ugu yeero ciidamada qaranka, balse qaraha iyaga ay u yaqaanaan uu ka hor keeno ciidanka SSC Khaatumo si dagaal toosa ay u wada dagaalamaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Halkan waxaan rabaa marka hore inaan ka salaamo dhammaan dadka Soomaalinimada jecel iyo dadka reer SSC iyo dadka aanu walaalaha nahay ee isku midka nahay ee reer Puntland. Marka xiga waxaan rabaa maanta in dhoweyd maan hadaloo, waxa weeyaan waan aamusnaayo, waxaan islahaa bal saadaasha adduunka iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan dee xabaddu naga dhexaysay, bal Ilaahay inuu caqli u soo diro oo caqli kolle kumaan ogeyn dee Muuse ka qabta. Laakiin waxaan islahaa bal caqligaa iyo garashadaa Ilaahay inuu ku soo rogo, bal hadda berye u kaadi. Kole waxa weeyaan naf waxa weeyaan la wareegaysa dee inay waxa weeyaan ummad dhan mar walba iska wanjasho ilaa dee la dhammeeyo, caqli kuma soo dego. Waxaan rabaa horta reer Somalilandow, saddex nin baa idiin taliya. Waa saddexdii talada ummadda laga ilaalin jiray: waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdii nina ummadda taladeeda laga ilaalin jiray baa taladiinnii u dhiibateen horta. Laakiin waxaan hubaa inaad in badan iska qoomamayn doontaan. Waa fulaygii iyo bakhaylkii iyo beenawaaskii. Saddexdaa nina sidaasi waxa weeyaan Saleebaan Gaal, Muuse Juudaan, Maxamed Kaahin, saddexduba waxay ahaayeen taariikhdoodii maantaan idiin sheegaya.
Midna fulay buu ahaa, midna bakhayl buu ahaa, midna beenawaas buu ahaa. Ka beenawaaska Maxamed Kaahin buu ahaa, ka fulaygaayna Muuse Biixi buu ahaa, Muuse Juudaan, ka bakhaylkaayna Saleebaan Gaal buu ahaa. Horta iska qaban weyde. Taladiina waxay ku soo ururtay intaad miidhiya marba qof soo fadhiisisaan cilaaja inaad tidhaahdaan isimadayada ixtiraamka iyo karaamada iyo sharafta leh maalin walba inaad ka waantoobi weydaan, inaad caydaan. Waxaan idin leeyahay, horta lax dhubuuqdhubuuq badan dharkayn bay hardidaa. Horta Somaliland dharkaynkii aad doonayseen waad hardideen, laakiin nasiib darro waxaa ah inaan caqli idiin imanayaana jirin. Cid caqli idinku waxa weeyaan wax idinku sheegaysa dadka idiin miirka qabee dee Soomaaliyaday jecel inaan dhiiggiinnu sii daadanna aydan maqlayn. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad mooddeen Gooja Cadda inaannu u daadan weynay, haddaad mooddeen inaannu oog tegi weynay, siidhigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa laysu laayaa qabiillo. Qabiilka dhufays gala waa fulay, bannaankaasaa layskugu yimaadaa, waa laysku soo ordaa. Waxaan leeyahay, dagaalka Laascaanood dad badan baa waxay leeyihiin maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan, habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa geesiya. Muusow, haddaad ciidan qaran haysato, anugu qaraan u aqaanaaye, waxaan maanta kuugu baaqayaa oo aan siidhiga u afuufayaa inaad horta bannaankaa keento waxaad hayso ee aadan marba god futada la gelin. Intaa waxaan kaga gudbayaa Somaliland. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Saleebaan ee sheegta Sheekh Saleebaan ee aad u taqaanaan, dadka kolla Berbere iyo Hargeysa ku nool si wacan bay u garanayaane, Saleebaan Timir ee xalay TV-ga ka hadlayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali xalay lahaa, waxa weeyaan isagaa siidhiga afuufay. Saleebaanow, horta annaga isimadayada lama caayo, waa ulul amri isimadayadu, dibjir iyo tuugna ma soo aflagaadayn karo. Laakiin waxaan hubaa haddaad nin ragga tahay Gooja Caddayn isku arki lahayd. Laakiin labada lugood intay issaaratay ayaad suudh cadna soo xidhatay, ayaa TV MMTV la yidhaahdo, anigu aanu aqaano hoolayga Hargeysa TV-ga oo aan sir dadka walwaalanbuba waraystaa heedhe, ayaad waxa weeyaan ka soo dhex qaylinaysaa oo ka soo dhex caayaysaa isimkayaga. Horta isimkayaga adoo kale nooma dhaafaan. Waxaynu ku kala duwannahayna waxa weeye, idinka dibjirintaa idiin talisa, annagana dadka ulul amriga ee caqliga leh baa noo taliya. Salebaanow, timirtii masaakiinta lagugu soo dhiibay, adigoo isuduwaha diintii awqaafta Berbere ka ah, adigoo maareeyaha waxa weeyaan haamaha kaydka shidaalka noqday ayaa lagu aaminay. Dadku waxay ku haysteen shiikh khamiiska iyo koofiyadda ummaddaad ku dhici jirtay. Dadkii masaakiinta ahaa ee Berbere ku noolaa, ee Yamanta lahaa, ee qaxootiga lahaa, ee dadkii Hawiye Ilaahay markii dambe Boosaaso ka soo dejiyey lahaa, ee timirtii dadka masaakiinta ay u soo direen ninkii dhacay baa maanta intuu TV soo fadhiistay wuxuu leeyahay Laascaanood iyo SSC masiirkeeda ka hadlaya. Naclatalla caleeg haddaad adigoo kale aanu u jawaabayno. Intaasaan odhanaynaa. Ummadda kalena waxaan leeyahay, aayaddii Qur-aanka ahayd haylaawina: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Anigu taasaan kugu daliilinaya, faasiq baa tahay Salebaanow, ma fahantay? Qur-aanka Ilaahayna been baad ka sheegtaa. Qof dambena ha u jawaabayno adeerow, haddaad waxa weeyaan tala qaadanayso weeye, kolla qaadan maysida. Waxaan idin leeyahay, horta lax dhubuuqdhubuuq badan dharkayn bay hardidaa. Horta Somaliland dharkaynkii aad doonayseen waad hardideen, laakiin nasiib darro waxaa ah inaan caqli idiin imanayaana jirin. Cid caqli idinku waxa weeyaan wax idinku sheegaysa dadka idiin miirka qabee dee Soomaaliyaday jecel inaan dhiiggiinnu sii daadanna aydan maqlayn. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad mooddeen Gooja Cadda inaannu u daadan weynay, haddaad mooddeen inaannu oog tegi weynay, siidhigu waa afuufan yahay. Dalka Suudaan waxaa laysu laayaa qabiillo. Qabiilka dhufays gala waa fulay, bannaankaasaa layskugu yimaadaa, waa laysku soo ordaa. Waxaan leeyahay, dagaalka Laascaanood dad badan baa waxay leeyihiin maxaa looga adkaan waayey Somaliland? War Somaliland waa fulayiin, god bay galaan, habeenkii iyo maalintiiba godkaasay ku jiraan. Waxaan leeyahay, ninka godka galaa waa fulay, ninka buundada hoosteeda galaana waa fulay, ninka bannaankaa iskeenaa geesiya. Muusow, haddaad ciidan qaran haysato, anugu qaraan u aqaanaaye, waxaan maanta kuugu baaqayaa oo aan siidhiga u afuufayaa inaad horta bannaankaa keento waxaad hayso ee aadan marba god futada la gelin. Intaa waxaan kaga gudbayaa Somaliland. Waxaan rabaa Ninka la yidhaahdo Saleebaan ee sheegta Sheekh Saleebaan ee aad u taqaanaan, dadka kolla Berbere iyo Hargeysa ku nool si wacan bay u garanayaane, Saleebaan Timir ee xalay TV-ga ka hadlayey ee Garaad Jaamac Garaad Cali xalay lahaa, waxa weeyaan isagaa siidhiga afuufay. Saleebaanow, horta annaga isimadayada lama caayo, waa ulul amri isimadayadu. Dibjir iyo tuugna ma soo aflagaadayn karo. Laakiin waxaan hubaa haddaad nin ragga tahay Gooja Caddaynu isku arki lahayd. Laakiin labada lugood intay issaaratay ayaad suudh cadna soo xidhatay, ayaa TV MMTV la yidhaahdo, anigu aanu aqaano hoolayga Hargeysa TV-ga oo aan sir dadka walwaalanbaba waraystaa heedhe, ayaad waxa weeyaan ka soo dhex qaylinaysaa oo ka soo dhex caayaysaa isimkayaga. Horta isimkayaga adoo kale nooma dhaafaan. Waxaynu ku kala duwannahayna waxa weeye idinka dibjirintaa idin talisa, annagana dadka ulul amriga ee caqliga leh baa noo taliya. Salebaanow, timirtii masaakiinta lagugu soo dhiibay, adigoo isuduwaha diintii awqaafta Berbere ka ah, adigoo maareeyaha waxa weeyaan haamaha kaydka shidaalka noqday ayaa lagu aaminay. Dadku waxay ku haysteen shiikh khamiiska iyo koofiyadda ummaddaad ku dhici jirtay. Dadkii masaakiinta ahaa ee Berbere ku noolaa, ee Yamanta lahaa, ee qaxootiga lahaa, ee dadkii Hawiye Ilaahay markii dambe Boosaaso ka soo dejiyey lahaa, ee timirtii dadka masaakiinta ay u soo direen ninkii dhacay baa maanta intuu TV soo fadhiistay wuxuu leeyahay Laascaanood iyo SSC masiirkeeda ka hadlaya. Naclatalla caleeg haddaad adigoo kale aanu u jawaabayno. Intaasaan odhanaynaa. Ummadda kalena waxaan leeyahay aayaddii Qur-aanka ahayd haylaawina: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Anigu taasaan kugu daliilinaya, faasiq baa tahay Salebaanow, ma fahantay? Qur-aanka Ilaahayna been baad ka sheegtaa. Qof dambena ha u jawaabayno.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaarad xooggan kala kulmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu heshiiyey in isbeddel lagu sameeyo hanaanka doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore ayaana ka hor yimid go'aankaasi Golaha Wadatashiga Qaran. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen madaxdan ayaa waxa ay ku sheegeen in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u yaallo iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed horey ugu heshiiyeen. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka arrimaha lagu heshiiyey. Waxa uu tilmaamay in heshiiskii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo heshiisyadii siyaasadeed ee ka horreeyeyba ay yihiin tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dalka uusan kusii jiri karin nidaamka wax lagu doorto, taasi beddelkeeduna ay go'aansadeen in dadka lagu celiyo awoodda oo iyaga ay soo doortaan hogaamiyaasha qaranka hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in dalka uusan kusii jiri karin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar walba qoorta isugula jiro, taasi beddelkeeduna ay go'aansadeen in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo yeelo dowladda federaalka. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.